Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa weli ku guda jira safarkiisa uu ugu hurgalayo xaaladda ay ku nool yihiin dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa gaaray degmada qadiimiga ah ee Bandarbeyla oo ka tirsan gobolka Karkaar. Wariyaheena oo qeybka safarka madaxweyne Cabdiweli Gaas, Cabdiqani Boos, ayaa warbixin amuurtaasi ku aadan Bandarbeyla kasoo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayey oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey safaro oo kuurgala u joogay deegaanada ka baxsan dhanka laamiga ee gobolada Karkaar iyo Bari ayaa saaka abbaaro 5tii subaxnimo kasoo ambabaxay degmada Xaafuun oo ka tirsan gobolka Karkaar oo habeennimadii xalay ahayd uu hoyday. Safar qaatay muddo 12 saacadood ah oo dhanka dhulka ah ayuu madaxweyne Gaas kusoo maray deegaanada ay dadka isugu soo hayaameen, kuwaasoo ka tirsan gobolka Karkaar. Wafdida madaxweynaha ayaa ugu horreyn booqday deegaanka Mareer oo ay joogaan dad ka soo hayaamay gobolada dalka Soomaaliya, waxaana uu kulana la yeeshay dadka reer miyiga ee halkaasi ku sugnaa iyo maamulka deegaanka. Kulankan oo inta badan taabanaya baahiyaha ka jira deegaanka ayaa qaatay muddo saacada, waxaana intaa kadib wafdida uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay u ambabaxeen deegaanka Qoton oo hoos yimaada degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar, waxaana halkaasi soo dhoweyn ballaaran ugu sameeyey maamulka deegaanka, siyaasi Cali Cabdi Awaare iyo bulshada deegaankaasi. Gudoomiyaha degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar Sicdateeno iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa si diran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdida oo hogaaminayay deegaankaasi.
Uu jecel yahay oo keliya madaxweynuhu inuu idin salaamo. Markii ugu horraysay oo uu yimaado madaxweyne Cabdiweli weeye degaankeenna, haddee saas ayaa jirta. Waxaana samaynayaa hadda guddoomiyaha gobolka, kadibna saas ayaan madaxweynaha ugu gudbinaynaa.
Mahad celinayaa wafdiga ballaaran oo madaxweynuhu hogaaminayo oo ayaamahan kormeer shaqo ku jiray, safar shaqo ku jiray. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa sida qiimaha leh oy dadkooda, shacabkooda ula wadaagayaan xaaladaha ay ku sugan yihiin, uguna kurgelayaan xaaladaha ay ku sugan yihiin. Intaa haddaan ka gudbo, shacabweynaha reer Qoton aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anigu ma aha markii koowaadaan imaado, dhowr jeero hore waan imi, iyo inta kaleoo deegaankaa soo guurtayba waynu salaamaynaa, waan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha leh oo sharafta leh aad u soo dhowayseen madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ugu dambeyntii kulankan lagu soo dhoweynayay ka hadlay ayaa mahad ballaaran u jeediyey dadka degan deegaanka Qonton oo hoos yimaada degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar soo dhoweyntan ballaaran ay u sameeyeen dadka ka soo hayaamay gobolada dalka Soomaaliya ee abaartu saamaysay.
Dadka reer Qoton aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhowaynteenna, iyadoo ay tahay wakti adag oo kulul oo jilaal ah oo runtii quruxduna ay kulushahay, oo inaad noo soo baxdaan oo na soo dhoweysaan. Runtii anigu waa dadka waa cudur daari lahaayo inay qoraxda soo dhoobtaan, runtii sibay ii dhibaysaa, laakiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweyntiina iyo marxabayntiina. Sida wasiirku sheegay, waxaan u istaagnay keliya inaan idiin mahadnaqno. Insha Allahu, yani dadka wax ku oolka ah ee reer Qotanna Bandarbeelaanu salmug isugu wareysan doonaa wixii baahiyaho jira iyo wixii aad nagala hadli lahaydeen intaba. Waad ku mahadsan tihiin sida hadda la ii sheegay aada u soo dhoweyseen dadkii tirada badnaa ee Soomaaliyeed ee deegaankiina kusoo guuray ee idiin yimid. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin saad usoo dhoweyseen iyo walaaltinimada aada muujiseen. Waa dhaqankiina la ku yaqaanay, waa dhaqan islaamnimo, waa dhaqan soomaalinimo. Dabcan waajibkiina ayaad gudateen, insha Allah Ilaahayna waa uu nagu naxariisanayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu amnina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu madar khayr qabo oo ummadda camima oo kala dejiyo oo lagu kala dego inuu Ilaahayna siiyo, insha Allah. Waana helaynaa insha Allah isaan Ilaahay uga barannay naxariistiisa, insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhaweyntiina mar kale, 100% aad iyo aad mas'uulka kaga nahay. Waa mahadsantihiin.
Intaa kadib madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo gaaray degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka degmada Bandarbayla iyo bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana la filayaa madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inta uu ku sugan yahay degmada Bandarbayla in uu kulamo la yeesho maamulka deegaanka iyo weliba bulshada ku dhaqan. Cabdiqani Boos, SBC, degmada Bandarbayla, gobolka Karkaar.